Chapterkeennii afraad ee statisticska ahaa aynu ka warramaynay maalintii dhaweyd. Waxaan maalintii dhaweyd soo qaadanay definitionka statisticsku waxay tahay. Waxaan kalena soo qaadanay shayga la yidhaahdo isaguna mean deviation iyo mean grouped deviation. Labadaasaynu soo qaadanay. Markaa sidaa daraaddeed waxaynu kusoo qaadanay mean deviationka hore. Waxa lagu helaa mean deviation, waxaa lagu helaya baan nidhi waa summation of x minus x bar divided n. Intaasaa lagu helaya markuu yahay mean deviation. Waxay yidhi had iyo jeer halkaa x mean deviationku, x waxay nagu taagnaydey berlin waa number of digits of the data wey. X waxay nagu taagan tahay waa inta god ee markaa inagu jira shaygayna ama daatadeena uu ka kooban yahay. Laakiin markuu yahay group data, group data markuu yahay, summation of frequency x minus x bar divided baa loo qaybinayay summation of frequency. Marka waxay yidhi had iyo jeer labadan waxay ku kala duwan yihiin meankeedu markuu mean deviation iyo mean deviation data waxay kaliya ku kala duwan yihiin bayna kow, halkii number of digit of n loo isticmaalayay, kan frequency baa loo isticmaalaya, waa summation of frequency. Kan waxaa kaloo loo isticmaalaya halka x ahayd number of digit, kana waxay noo noqonaysaa waa midpoint bay noo noqonaysaa. Sidaa daraaddeed intaa hore waa introductionskeedii hore ama waa remembering oo is xasuusinaynay. Bal maanta waxaan qaadan doonaa casharkeena la yidhahdo variance and standard deviation. Hadhow markaa waxaa la doonayaa each students inuu arday kastaaba si yaroo fiican oo clear ah uu inugu fahmi karo. Each student should be able to understand variance and standard deviations. Variance iyo standard deviationku waxay isleeyihiin. Waxay variance iyo standard deviation labadani had iyo jeer xidhiidh bay wada leeyihiin, ama xagga formula ahaan arrangementka waa isku dhow yihiin oo waa isku mid. Variance measure waxaa lagu cabiraa how the spread out of distributions, siduu shaygaas markaa u faafaya ama u qaybsamayo loo u qaybinayo. Variance-ka sample size example-keedu waxa weeye waa sigma square. Variance-ka sigma square baa la akhriya. Calaamada ayar waa sigma power saaran yahay, marka waa sigma square oo s square wey. Labadan sample-ba waa loo qori karaa, hadhow labadan form waa lagu weydiin karaa. Waayahay, the sample is represent for variance form. Calaamaddan waxay matalaysaa baa waa variance. Marka arday kastaaba hadduu calaamadaa arko, macnaheedu waa variance, tanina waa variance. Pronunciation haddaba calaamadani waa sigma la dhahaa, sigma square. Standard deviation measure the summarizing the amount by the value every value. Qiimo yaroo kasta oo markaa halkan inoo yaala ama xaddigiisa ayaa la odhanaya waxaan nidhi every value qiimaheedu. Waayahay, formulada ama qaacidada lagu helo variance waa inta, standard deviationkuna waa inta. Waxaa laga soo derive karayaa variance-ka. Haddaad formuladeeda garanayso, si fiican baad markaa u fahmi kartaa standard deviationka. Sigma square waxaa leegtahay waa summation of x minus x bar whole square. Macnaheedu waxa weeyaan calaamadaasi represent for addition form, xna represent for the digit in each data. God kastee daatadeedu ka mid tahay waxa weeyaan waa maxay? X bay noo matalaysa. Calaamadaasina waa x bar, means waxa weeye waa mean, waa meankeedii. Marka waxa weeye god kasta oo ku jira daatadeena oo laga jaray meanka, labadooda farqigooda ama kala jaridooda oo la labalaabay oo la isku weeray. Waayahay, minus one hadduu inoo soo baxo, hadduu minus one inoo soo baxo, marka waxaan leenahay waa sida summation of n. N markaa n waxay taaganta waa each number of digit weeye. Markaa formulada waxaa loo isticmaalaa waxa weeye waa variance, formuladana waxaa loo isticmaalaa standard deviation. Halka waxaa loola karaa what's the difference between standard deviation and the variance, the formula. Waxaan leenahay markaad variance-kaaga haysato, powerkaa yar ama jibaarkaa yar, jibaarkaa yar markuu wareego wuxuu noqdaa radical, inta kalena waa formuladeeni. Sababtoo x formka waxaynu kusoo dhiganaa x square hadday leeg tahay four, powerka markuu wareego wuxuu u dhaqmaa as a radical form buu noqdaa, waa x. Markaa sidaa daraaddeed waxaan leenahay powerkeenaas markuu wareego jibaarkeenaas waa radical. Halkan tusaale kooban oo aada u fiican baynu ku soo ayaa buugaynu ugu yaalla pagekeena 156 iyo 57 baa pagekeena weeyaan. Waxaan leenahay find the variance and standard deviation the following data. Iminka datada x u taagnaan jirtay waxaan haysanaa one iyo two iyo three iyo four iyo five, laakiin mid kastaba waxayna ka doonayaa variance muxuu soo baxay Standard deviationkuna muxuu soo baxayaa? Datada halkan ku taala. Marka datadeennii baynu soo qaadanay, table yar baynu ka samaysanay. Intaynaan tableka ka samayn, each students marka hore waxaan la soo baxaynaa mean. X bar waxaa lagu helaa summation of x oo each digit oo loo qaybiyay total number of digits, inta god ay ka koobantay datadeena. Datadeenaas waxay ahayd, ardaya, waa one iyo two iyo three iyo four iyo five. Datadeena marka hore, first arrange the smallest to largest, waa inaga u habayna, way u habaysnaydba. Waayahay, calaamada aynu waxay noo taagan tahay waa addition, pluskii waynu wada dhexaysiinay. Total of number of digitkeedu waa one iyo two iyo three iyo four iyo five. Five waa shan god, shantiina waa inaga u qaybinay, nna waa number of digit weyn. Markaa sidaa daraaddeed aad bay fududahay. Intan markaan isu soo wadageyna, waxaa inoo soo baxay waa 15 loo qaybiyey five waa three. Threega means waxa weeyaan threegaasi waa x bar, waa meankii. Meanka datadeennani waxaa noo soo baxay waa maxay? Waa three. Each student, halka arday kastaaba waa inuu si fiican u yaro buuxaa. Tablekeena ayar halkan waa datadan haysanay, waa one iyo two iyo three iyo four iyo kii aynu haysanay. Halkaa waxay la soo baxay waxa la dhahaa mean. Meankii baynu tableka qaybtan gelinayna. Waayahay, datadaada god kasta waxaad ka taraysaa meankaaga. Halkan one baad ku bedelan, halkana three. Three iyo one marka la kala jiro, calaamada kuweyn buu raaca, waa minus two. Labada marka la kala goyo waa minus one. Saddex iyo saddex marka la kala jiro waa zero. Four saddex marka laga jaro waa hal positive ah. Three iyo five marka la kala jarana waa two. Qaybtaasina waxa weeyaan waa maxay? Intana waxaan leenahay waa formuladeeni, waa summation of x minus x bar whole square. Waxa weeyaan keenanu baynu gelinaynaa oo la squareay. Minus two marka la square waa positive two. Sababta waxaan naqaanaa minus two times minus two equal positive four. Minus times minus waa positive, two times two marka waa four, laba jeer marka la isku dhufto. Waayo, qodobkeena iyaga labaad waxaynu leenahay waa sida tan: minus one marka la squarena waa positive one, zero isagu waa zero. One marka la squarena waa one, two marka la squarena waa four. Halkaa buuggu type error buu qoray, 18 buu ka dhigay markuu ka shaqaynayay buuggu. Marka halkaa type error baa ku jira, waa qoraalkaa qaldamay. Physical structure-ka ama appearance-kiisu waa sax, laakiin waxay naga qaldamay buuggu halkaa 18 buu qoraya, waa qalad, waa tan weeyaan. Marka waxaan leenahay variance-keena maxaa lagu heli jiray? Qaacidadeeni baan adeegsanayna. Variance-keena waxaa lagu helaa x minus x bar whole square divided by summation of n. Way marka waxaan leenahay x barkeeni, meankeeni, datadeeni marka intan waxay noo soo wada baxay ten, ten baynu ku bedelanaynaa halka oo loo qaybiyey total number of digits, intii goday ka koobnayd five bay ahayd, divided by five. Variance wuxuu inoo soo baxay ka doonaya waa maxay? Waa variance-keenu waa two wey. Variance-kaaga oo xididka laga saaray waxaa lagu magacaabaa, it is called, waa standard deviation. Standard deviation-kaaga waa intana xididku laga saaro. Haddaad variance haysato, standard deviation lagaa doonayo, kanu baad iska wareejinaysaa. Standard deviation-ka waxaa lagu helaa waa radical, powerkii baa wareegay radical two. Marka xididka laga saaro waxa weeya waa maxay? Waa 1.41. Waayahay, marka waxa weeya answerkeenu, variance-keenuna waa two, standard deviation-keenuna waa 1.4 wey. Waxaan kaloo leenahay another method, maadaama ardaygu imtixaan form four u diyaargaroobayo, hab kale aan kugu ol table kan aan ahayn oo isagu ka fudud ayuu arday kastaaba hadhow uga shaqayn karaa. Sababta arday kastaba waxa laga doonaya hadhow imtixaankii kow waxyaabaha aadka ugu xisaabtamay waxaa ka mid ah first waxa weeye waa time. Time minimizes time. Sababta labada saacadii uu siiyey waa inaad si fiican uga shaqayn kartaa imtixaanka. Doorkoodii dhaweyd waxay ku jirtay su'aashani oo kale structure kale waxay nagu jirtay, waxay waa paper one-keena nagu jirtay, weliba casharadeena structure questionskay ku jirtay. Waxaan leenahay markaa summation ama sigma square. Sigma square-keena muxuu leegaa? Formuladeeni waynu ku dabaqaynaa u adeegsanaynaa. Meankeeni aan la soo baxno bayna gaargaranaya. Markasta every student should be to calculate or to solve this mean. Meankeeni markaa muxuu inoo soo baxay? Three. Threegaasaynu god kasta ka jarayna. Godadkeenu waxay ahaayeen waa five, waa one first. One-kii baynu ka jarnay three, dabeetana waanu labalaabno, formuladeennii baynu adeegsanay. Labada markaan kala jarnay waa minus two whole square, minus two whole square. Labadan haddana godkeedii labaad baan tegayna, waa two laga jaray. Meankeedu mar kasta waa fixing, two laga jaray minus three. Godka saddexaad wuxuu ahaa three laga jaray three oo la squareay. Godka afraad wuxuu ahaa four minus two whole square. Godka shanaad wuxuu ahaa five minus three whole square. Waayahay, labada marka la kala jaro waa minus two whole square plus open to bracket. Labada marka la kala jaro waa minus one whole square. Three iyo zero, three marka la kala jaro waa zero whole square. One iyo four marka la kala jaro, three iyo four waa one whole square. Labadana marka la kala jaro, five minus three waa two whole square. Kan marka la isku waxaa naqaanaa minus two, two times marka la isku dhufto.
Waa positive four, so waa four positive. Waayo, halkana marka la isku weero, one minus one waa one. One iyo four marka la isku geeyo, halkaa five baan ku haysanaa. Isaga zero wax saameyna kuma yeelanayo, waan iska dhaafaynaa. One marka la isku weerana waa one, plus five keedii hore marka lagu geyno waa six. Four two marka la isku weero waa four. Four plus six na waa 10, five by two. Wuxuu inoo soo baxay waa maxay? Variancekeeni waa the same answer, laakiin waa two different structure formula. Formuladeena isticmaalayna waa isku mid, laakiin appearancegoodii baa kala duwan. Marna table baa la isticmaala, marna toos baa lagu dabaqaya maxay formuladii. Waayahay, equation b waxay ahayd waa maxay? Waa standard deviation. Standard deviationkeenu markasta waxaynu ka qaadanaynaa waa variancekaaga, waxa kuu soo baxo oo xididka laga saaray. Laakiin haddana each student should be able to ama should be used to the formula of the standard deviation, waa inuu isticmaali karaa. Kadib formuladeenu markaan u wada isticmaalay, aan intana isu wada geynay, kan kan ka jarnay, kana kan ka jarnay, kana kan kan ka jarnay, kana kan ka jarnay, subtractionka labada ee powerka mid kastaba aan isku weergaraynay, xaggan waxay noo soo baxay waa 10 loo qaybiyey five, number of digit shantaa mar kastaba loo qaybiyey five by five. Five waa inta guday ka koobnaayeen, waa radical maxay? Two. Radical two-na xididka marka laga saaro waa 1.4. Waxaan kaloo leenahay halkan aad iskaga xusuusinaynaa ardaydu had iyo jeer imtixaanka markay ka shaqaynayaan, ardayga formkan u fudud yahay kan buu adeegsan karaa, maybe ardayga kalena kan buu ku isticmaali karaa. Ardayga had iyo jeer maadaama table ku xisaabtamayo, intuu tableka keliya jeexayo waqti badan ka isticmaali lahaa, waxa aad ugu fudud isagoo formuladiisa si direct ugu isticmaala standard deviationka iyo variance. Haddaba halkan waxaan leenahay lesson objectiveska waxyaabaha ayaan iska xasuusinayno. Kow, waxaa ka mid ah each student should be able to, arday kastaaba waa inuu garan karaa oo si fiican loogu garan karaa. Each student should be able to variance and standard deviations, waa inuu labadaas si fiican u kala garanayo, variance and standard deviation. Waayahay, waa inuu garanaya iyadana formula ama structure formula halkan oo tan iyo tan marka. Waayo, markaa maanta waxaynu ku joojin doonaa insha Allah inagoo cashirkeennii soo yaro koobayna, oo inta dambe maadaama waqtigu ugu yar yahay, inta dambena inaga siriir yar ka dhigan doonaa insha Allah. Ardayga waa inuu si fiican u kala garanayo variance-ka, waa inuu si fiican u kala garanayo standard deviation, waa inuu si fiican iyadana u garanayo waxa la dhaho waa maxay structure formulaha lagu garto variance iyo standard deviation. Waxay dhahay haddaad standard deviation haysato, structure formulaha kale standard deviation waxa lagu helaa waa taada variance aad haysato radicalka laga saaray, powerka aynu baa wareegaya, intaasaa kusoo biiraysa. Maanta intaasaynu ku joogaysaa. Each students waa inuu si fiican iskugu dayaa inuu u fahmo. Intaa yaro kooban baynu maanta ku joojinaynaa insha Allah. Intaas, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.